Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, waxaynu qaadanaynaa ama bilaabaynaa maantay, haddii Ilaahay yidhaahdo, chapterkii toddobaad ama cutubkii toddobaad. Waxaynu ku qaadanaynaa asanaaca waxaa la yidhahdo, oo ah warshadaha ama sanaacada, labadaba waa Soomaali ahaan waa loogu yaqaana sanaaco ama warshado ayaynu qaadan doonaa haddii la yidhahdo. Casharka koowaad, ardayay, chapterkeenna wuxuu ka hadli doonaa maxaa la yidhaahdaa sanaaco ayuu ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Chapterkaani waa chapter ka kooban ilaa shan cashar. Casharka koowaad waxaynu ku qaadan doonaa maxaa la yidhahdaa sanaaco. Casharka labaad waxaynu ku qaadan doonaa noocyada sanaacada, anwaacu sinaacaat ayaynu ku qaadan doonaa. Casharka saddexaad, arday, waxaynu ku qaadan doonaa alcawaamil mu'athira, cawaamisha saamaynta ku leh. Maxay saamaysaa? Waa waxyaabaha saamaynta ku leh markii la xadidaayo booska warshadda la dhigi doono, maxaa jaangooya? Alcawaamil mu'athira calaa mowqic asinaaca, booska warshadda lagu rakibaayo ee la qotomi doono waxyaabaha go'aamiya, cawaamisha go'aamiya, iyadana si gaaraynu u dhigan doonaa, waa cashar gaara. Shan, waxaynu ku qaadan doonaa, arday, haddii la yidhaahdo, fawaa'id asinaaca ama tasniic, in wax la warshadeeyaay faa'iido ma leedahay. Shan, ardayda, waxaynu ku qaadan doonaa noocyada warshadeed, alanwaac asinaacaat fi Puntland, noocyada warshadeed ee Puntland ka jira ayaynu ku qaadan doonaa. Shantaa cashar ayuu chapterkaani ka koobnaan doonaa haddii la yidhahdo. Innagu maxaynu darsi doonaa marka shantaa cashar? Cashirka koowaad ayaynu maanta qaadan doonaa, waxaana la yidhahdaa mafhuum asinaaca. Haddaba markaynu cashirkan dhammayno, bartow oo aynu dhiganno oo aad dhegaysato, waxaa lagaa rabaa maxaa la yidhahdaa sinaaca inaad garan kadho. Qodobka labaad, inaad garan kadhid heerka horumareed ama taariikheed ay soo mareen warshadaha ayaa lagaa rabaa inaad garato. Mafhuum sinaaca marka maxaa la yidhaahdaa warshad? Warshad maxaa la yidhaahdaa? Warshad waxaa la yidhaahdaa, ardayow, ama sinaaco waxaa la yidhaahdaa ama sanaaco waxaa la yidhaahdaa, ama warshadeyn waxaa loo yaqaanaa waa maadadii aweliga ahayd. Aweliga ahayd waxaan ka wadnaa waa shaygii ceeriinaa, qori ha noqdo, harag ha noqdo, ama mid xayawaan ka yimi ha noqdo sida haraggii oo kale, ama ha noqdo wax beerii ka yimi, in loo bedelo shay cusub. Waa taxwiil maadati alkhaam, maadadii ceerinayd oo la bedelo weeye, laga bedelo ee waxaa laga bedelayaa xaaladii aweliga ahayd. Tusaale ahaan cudbigii, alqudn, cudbigii baa la bedeli, dun baa laga dhigi, duntina waxa weeye waxay noqonaysaa maxay? Dharka aynu gashannahay. Marka sinaaco haddaad maqashid, waxa weeye waa maadadii aweliga ahayd oo la bedelo, laga bedelo maxay? Xaaladii maaragtay hore, xaaladeedii hore oo loo bedelo xaalad cusub oo markaad la isticmaali doono ama ku fiican inuu bini aadamku uu isticmaalo ama isticmaalka bini aadam. Marka waxaynu qaadanaynaa marka warshaduu goormee bilaabmeen, xilliyadee bay hee warshaduu bilaabmeen? Waxaa la yidhahdaa qarnigii 18aad, alqarnu athaamin cashar, qarnigii 18aad ee miilaadiga ayaa wuxuu ahaa bilowgii warshadaha. Markaas ayaa waxa la bini aadamku uu sameeyey warshadii ugu horreysay ama inuu wax farsameeyo wuxuu u samaystay maxay? Dhismo loo yaqaano maxay? Almasnac, warshad. Warshadaasi marka maxaa laga soo saaraya? Waxaa laga soo saaraya alaab fara badan, sida wixii uu labisan lahaa, sida waxa weeye wixii uu cuni lahaa. Kadibna waxaa loo suuq geynaya maxay? Suuqyada adduunka ayaa loo suuq geynaya. Bartamihii qarnigii, bilowgii qarnigii 18aad baa sooma, bartamihii isla qarnigaas bini aadamku wuxuu soo saaray aalad, aalado ayuu soo saaray. Aalado maxaan ka wadnaa? Qalab buu soo saaray. Qalabkaas muxuu samaynaya? Wuxuu bedelayaa bini aadamku meeshuu isagu wax ka samaynayey, qalab baa samaynaya. Tusaale ahaan berigii hore dee bini aadamku isagaa dharkiisa iyo isagaa samaysan jiray, gacmihiisu ku samaysan jiray, weelka uu wax ku cuno isagaa gacantiisa ku samaysan jiray.
Laakiin aaladdani maxay beddeshay? Meeshuu bini aadamku gacanta ku samaysan jiray, aalad baa booskii ku jidha. Qarnigii 20aad baa la yidhi bilowgiisii bini aadamku wuxuu gaaray inuu wax soo saarkii sii horumariyo, oo waxaa la soo saaray maxay? Waxa la yidhaahdo bikhuduud alintaaj. Khuduud intaaj waxa weeye in wixii la samaynayey ya process la mariye, process ama nidaam bay raacayaan min bilow ilaa nihaaya ah, shaygii ilaa uu ka soo baxo oo uu noqdo maxay? Shay la isticmaali kara. Xaysu takunu khuduwaat alsinaaca, tallaabooyinkii wax farsamaynta ee halka shay la samaynayey waxay noqdeen kuwo isku xixiga xiriira min bilow meesha laga bilaabay shayga ilaa dhammaadka, hal khad bay marayaan. Sidoo kale shaqaalihii xilligaas waxay noqdeen shaqaalo walbaale hal shaqo ayuu qabanaya. Ardaygu marka nin la yidhahdo waxaa jiray James Watt, oo wuxuu soo saaray matoorkii ugu horeeyey ee loo adeegsado warshadaha in lagu istaaro. Alaala albukhaariya baa loo aqoon jiray. Matoorkaas wuxuu soo saaray taarikhdu markayd 1769-kii. Intaa kadib waxaa isku xixigay maxay? Wax soo saarkii iyo in wax la ikhtiraco baa isku xigtay. Xilliga ay warshaduhu soo baxeen waxaa loo yaqaanay, haddaad dhigateen taarikhda kusoo dhigateen, alcasr ama xilligii kacdoonkii warshadaha ayaa loo yaqaanay. Haddaba warshaduhu maxaa la yidhahdaa? Warshad horeyna waataan. Maxaa la yidhahdaa sanaaco? Maxaa la yidhahdaa sanaaco? He, maxaa la yidhahdaa sanaaco? Waxaa la yidhahdaa, sidaan haddaa idiin soo sheegay, waa taxwiil almaadati alkhaam, maadadii ceerinayd oo la bedelo. Maadada ceerin maxay noqon kadha? Ziraaciya, wax beer ka yimi bay noqon kadha. Oo wax beer ka yimi muxuu yahay? Waa dhirtii dee, ama alurzigi beriiskii ha noqdo, alqudnigi cudbigii ha noqdo, waa wax beer ka yimi moogta. Alakhshaab qoryihii ha noqdeen. Oo maxaa laga dhigayaa dee qoryaha laftigooda? Waxaa laga dhigayaa maaragtay dhismihii baa loo adeegsanaya. Haye, qudnigii maxaa laga dhigaya? Dhar baa laga dhigaya. Maadada aweligaa waxay noqon kadhaa sidoo kale macdani, sida alxadiid, birti, oo maxaa laga samaynaya? Asayaaraat, baabuurtii oo kale laga samaynaya, alqidaaraat baa laga samaynaya iyo wax walba le. Xataa sabuuradayna aan hadda adeegsanayno waa aragtaan, qayb ka mid a bir bay ka samaysan tahay. Waxa weeye maadada aweliga waxaa ka mid ah, waxay noqon kadhaa xayawaan. Oo xayawaanku muxuu yahay? Suufkii xayawaanka oo dhogortii ah baa waxaa laga samaynaya maxay? Bustayaal baa laga samaysanaya, jaakadaa laga samaynaya. Aljild, haraggii wey, haraggii isagana maxaa laga sameeya? Boorsooyinkii baa laga samaynaya, waxyaabo kala duwan baa laga samaynaya. Marka waa maadadii aweliga ahayd oo la bedelo, xaaladii aweliga ahayd laga bedelo. Oo maxaa loo bedelaya? Xaalad jadiida baa loo bedelaya, cusub, taasoo bini aadamkiina nafcu leh. Huwa taxwiilu maadat alkham, waa maadada khaamka ahayd oo sida tiziraacigii, xayawaankii, macdankii, oo min xaalati ilaa sidii xaaladii asalka ahayd baa laga bedelaya. Aw shaklin waxaa laga dhiga ilaa xaala baa laga dhigaya, xaalad ama shakli cusub. Markaasay maadadii waxay noqonaysaa, shaygii wuxuu noqonaya wax cusub, bini aadamkiina adeegsan karo. Markii la yidhahdo dee dun cudbi, marka la yidhahdo muxuu kuu qabanaya? Ma barkanaysaa oo keliya. Laakiin haddii cudbigii la bedelay, dhar buu noqday, mid kaluu noqday, wax alla wax intaasoo shay baa loo adeegsanaya. Bir keligeed haddii lagu dhiibo dee waxba kuuma qabanayso, laakiin birta haddii laga dhigo baabuur, tareen, kan wax kala duwana, mindi, soo garan mayse, waxay noqonaysaa marka akthara nafcan lilinsaan, shay nafcu le bini aadam. Sidoo kale sinaacada tacriif kale way leedahay. Tacriifka kale oo ay leedahay waxaa loo yaqaanaa waxa weeye waa maadadii ceerineyd oo la bedelo, sida kuwaan oo kale baa la bedelay, waa isku midkide. Maxaa loo bedelay? Si qiimaheeda loo badiyo. Tusaale ahaan qorigan qiimo ma laha marka la soo saaro, ama birtan qiimo ma laha, ama haraggan qiimo badan ma laha, laakiin markii la warshadeeyey oo shay cusub laga dhigay oo boorso laga dhigay ama suun laga dhigay ama wax kale laga dhigay, qiimaheedu waa badanaya iyo baahidii loo qabay markaas aad bay u siyaadaysaa. Marka tacriifka labaadna wuu jira asagana, waa ku tacriifin karnaa. Labadaa tacriifba way leedahay sinaacadu ama maaragtay wax warshadayntu. Tusaalkan sawir baa inoo ka muuqda alwaax. Dee waataan nidhi maadooyinka aweligaay beer, wax beer ka yimi ama dhir ka yimi ama wax dhir ka yimi. Dhirtii oo kale tusaale ahaan waa kuwa warshaddii marka la keenay, qoryihii Dhismaha laga dhigaya, kuwii doomihii laga samayn lahaa baa laga dhigaya, nafac bay yeesheen. Haraggii fiiri, boorsooyin baa laga dhigay, waa kuwa halkaa inoo ka muuqda. Birihii maxaa laga dhigay? Baabuur baa laga dhigay. Soo ma aragtaanin? Marka chapterkeennu waa chapter noocaa u hadli doona oo dee arday faa'iidooyinka intaa leeg weeye, waa chapter xambaarsan weeye. Waxa weeye waa chapterkaani ama casharkaani muhiimadiisa gaarkaa buu leeyahay. Bini aadamku markuu warshadaha uu wax warshadeeyey oo warshadaha uu ogaaday, waxaa ka dambeeyey oo soo baxay gaadiidka. Gaadiidkaad soo dhiganayseen waxaa hordhac u ahaa warshadaha. In gaaska iyo lala soo baxo batroolkii, daaqooyinkaa soo dhigateen, waxaa hordhac u ahaa warshadaha. In waddooyinkii la sameeyay waxaa hordhac u ahaa warshadihi. Soo garan maysaanin? Bini aadamku inuu magaalooyin degaayey waxay bilaamatay markii warshadaha la sameeyey. Marka waa chapter muhiimadda noocaasa leh weeye chapterkani. Inahaas buu ku ogyahay casharkeenu. Keliya waxaynu ku wareegeysanayna maanta maxaa la yidhahdaa sinaaca, maxaa la yidhahdaa, sidoo kale heerarkii ay soo madhay warshadaha ayuu casharkeenu ka hadlayey. Aad baana u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Intaas ayuu casharkeenu ku egyahay.